Gaangiistarada labaad bu waa hooyadiisba, wax walba la fuliso, ma fahantay?
Sax.
Mideeda kaleeto, ninkaas ma og tahe gurigeena undergroundka?
Isla guriga aad degneedeen?
Isla guriga aan degnayn, qol weyn oo Ilaaha weyne waaxid ahayd dee inta gurigaan degana qayb la mid eh oo ku fadhiyo qaybta hoos ooga qoda ninkan, ma fahantay? Muxuu ku qaybiyaa mise dhigi kartaa maxaa ku jira? Bal adi iska qiyaas.
Ku jira.
Dahabka adduunka ugu weynba meeshaas ku keediyaa ninkaas, ma fahantay? Dahabka uuba soo dhaco, uu keeno, uu dadku u dilo, uu u rafaadiyaba meesha lagu keediyo. Meeshaas haddaa gashid adaa indhasar caadaysidba, waa wareereebo, intee joogaa, intee soo. Marka waxyaabo badanna way jiraan, ma fahantay? Adi
Weligaa ma gashay undergroundkaas oo ma aragte?
Fiir, arrimahaas gadaalna ooga hadalnaa fiican. Adisoo kugu aamini karaa inaad daacad tahay oo ani inaa ila shaqaysid aa rabtid.
Anigaan kaa sheekeeyo, isaga laga yaabaa inuu xasuusanin oo uu garanaynin hadda. Aniga sababta uun doonayo ninkaas inaan dhulka ula jaro waxaa waaye, hadda ka hor ayaa waxa uu iga dul qaaday gabar aan aad u jeclaa, isagoo adeegsanaya awood, dhaqaala, maal. Ninkan isku fasal ayaan ahaan jirnay, isku dugsi ayaan ahaan jirnay ilaa iyo jaamacadda. Dhakhtarnimo ayuu baranaya.
Fadhiisan amay fiican tahay, waaba idaalisay, fadhiiso hae.
Dhakhtarnimo ayuu baranayay, aniga isagoo isku fasal ayaan ahaan jirnay, laakiin wuxuu ahaa nin ganacsada ah, maalqabeena, isagoo arday ah. Marar qaar waxaan is weydiiyaaba, ninkan nasiibkan halkuu ka keenaya? Balse hadda waan ogaan karaa, maadaama uu sameynayay macdan labax ee sharci darro ah.
Haye.
Alxaasil ninkaasi gabadhii Uu iga dulqaaday isagoo adeegsanaya awood, lacag, dhaqaala.
Gabadha wuu kaa dulqaaday. Wuu aroosay.
Gabadhi ilaa iyo maanta meelay ku dambeysay lama garanayo.
Sidee? De hadduu jeclaa uu kaa dulqaaday, maybe wuu aroosay haddana wuu furay.
Muu jecleen. Gabadhi ilaa maanta waa lala
See loo la muxuu ku sameeyey?
Wuu jir dilay. Mararka qaar xitaa waxaa soo baxdaa warar ah in qoftaasi meydkeeda xitaa uu qabiyey oo aan la arkin. Keligeedna ma aha, gabdho badanna sidaas waa uu galay. Marka adiga ayaa i caawin karaa ninkaas inaan ka argoosto jacaylkayga dartiis.
Allahooyo, ninkaas waa tuug tuug dhalay. Ninkaasi waxaa ku qiyaas xataa waa garac garac, hadda hadaa ku tilmaamo xitaa way u sahlan tahay, laakiin adoo waxaasoo dhan uu kugu sameeyey oo saaxiibtaa uu kaa dilay, haw aad daacad uga eedo intaasoo dhan aad kii maxaa u dili weysa? Jaanisyo badanaa ku haysatay, because dhakhtaraa u ahayd, cirbadaa u adeegsan kartay.
Tartiib tartiib keliya inaan barto, fahmo, dabagalo dhaqdhaqaaqiisa, awooddiisa, lacagihiisa. Nin awood badan waa garanaysa, haddii uu ka awood badan yahay waxba kuma qaadanayso inuu ku dilo. Ninkaasi haddana wuxuu khibrad u leeyahay sida dadka loo dilo. Waxba yani agtiisa kama ah in qof uu kharijiyo markaas la baxo. Marka anigu waxaan u baahnaa qorshe, nidaam, jadwal, strategy oon markaas ninkaasi ku heli karaa. Sidaasi ayaan ula saaxiibe, ula shaqaynaya ilaa maanta. Marka waxaan doonayaa adiga inaan iska caawino, ilaan cadowgayga waa cadowgaaga. Taasi ayaa naga dhigaysa asxaab.
Ma xumo. Ninkaas gabadhaas saas haduu u dilay, gabdho badanna wuu dilay, because ninkaas habeen walba oo wuxuuba fuliyaaba arrimo like adiga xataa aada malaysan karin. Halka teleefon oo ku hadlay maybe intaasoo qof aa u dhimato. Okay, diyaar waa wada shaqayntaada, diyaar waa ani, laakiin aniga ninkaas tuu igu dhigay dhegteeda ilaa hadda ka qaylinaysaa, ma fahamta? Waxaan rabaa ninkaas maalintuu dhimanaya xitaa indhahayga inaan ku arko, ama ani aaba dilaba, dilitaankiisa xitaa ani ay ugu baxdo. Waayo ninkaas si bini aadan loola dhaqmin oo ila dhaqmay, kornaagana kab isma dheeraalle. Gabdho islaameed hadday ku maqan yihiin, dee anna wuu dili lahaa.
Ma nooliye. Hadda waxaan duwa dhima filnaa. Kaal bal ha qosl qosl ma jira.
Sheekadaasi gabadha iyadaan ku jilcinaya, waxaan rabaa inaan information muhiim ah ka helo.
Allah isoo tashteen ani. Ani ma nooli. Nairobi artin igu ceebeysiin amakan. Oo laamiga sii qof walaan ordo.
Ah. Maxaa?
Allah ani ma nooliye. Waxaa duwa dhan aan u taagnaa oo saasana ulaa ku ma filnaa. Marwada Gaarisaa lagu celin. Waan ku sheegay dabana saan dhaqan nooma anag. Gaarisaa lagu celini. Waa laga dulqaaday maxay ahayd? Taasaa ilaad leeyahay.
Tan waa gacalan ku hayada, waan soo qabanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badanna Gaarisaan ku geynaynaa. Waan jilcinaya sheekada iyo waxaa sidaa loo jilaya film ahaan, ma garatay?
Heh?
Marka waan dhamaystiraynaa. Adiga laakiin hal shay ayaan kaa baahanahay.
Waxaan yaabaa meel boole ciyaal baa laga dhigay sheeko baa lii bedel maanta ku daaniye. Hay wad bal. Ilaa khayr ha ka dhigay.
Maadaama gabadhu ay dhahde si ay markaasi igu furfurnaato, igu aaminto oo ay waqti ii siiso, waa inaan furinkaas u dedejiyo, meherkeedana aan gacanta ka saaro.
Kaal bal kaal waxaa ordine. Heh.
Marka waxaan u baahanahay telefoonkeeda.
Ya.
Geed dheer, geed gaaban u ful, sidaad ku keento oo telefoonkeeda ii keen si aan u helno xog.
Dee fiir abo, i dhegeyso.
Ay markaasi
Muslima taade. Ani mari li ogaa in Nairobi joogo. Haddaan kuley ma ogto. Walaala macaan oo adigoda ay igu ridin.
Qof kaloo adeegsan karo ma laha. Qofka isgaranayaana waa adiga.
Wiilasha deriska u darsateed kuwa kugu yeeri.
Sidaan Sidaan film ugu jile u jile adigana, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa ii keentaa, igu soo wareejisaa telefoonkeeda. 2 daqiiqo keliya mise 1 daqiiqo keliya ayaan u baahanahay, isla markaas baa u celinaysaa.
Daraceeda la arkin telefoonta laakiin.
Telefoonkeeda haddii aan gacanta ku dhigno waan ka guulaysanay. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waan ku celinaynaa Gaarisa. Habkaas ayaan ku qabanaynaa qofta.
Diyaar. Insha Allah anna waan soo dadaala.
Adigana gudagal.
Insha Allah.
Kan igu soo daahaya qareemo soo dhaqsoo.
Haye, ii waran, seeta?
Fiican, seeta?
Waan fiicana, maasha Allah. Xaaladda ka waran bal?
Alxamdulilah.
Jawigaada waa okay soo ma?
Wax walba okay waa, adiyo?
Maasha Allah, jawi degan.
Alxamdulilah.
Waxaa meeshaan ku qurux badnaata way.
Haa.
Haye, gor Goran soo baxday laakiin?
Isbedelka waay. Adi maalmihii aa kulmi jirnaan waxba ma ka dambeyninba.
Toos u soo baxda. Safarkaaga soo ku ahaa?
Alxamdulilah, rafaad iyo dhib badan waa soo maray, laakiin alxamdulilah, alcamuum kadib waa imaaday.
Si fiican.
Maxaa adi goormee inta imaatay?
Alxamdulillah, aniga maalin horaan imid oon saa u badnayn, wax yaraa ma joogaa, wax badan ma joogo. Arrimaha u imid shalay watan ku sheegaya inaan baxaan rabay, maxay ahaatay, iima suurtagelin, waayo macnaha waan bixi rabay, laakiin dee adiga ila hadashay soo mogid, hadalkaaga dartiis iyo arrimihii wax iga dhimanaayeen oo sii baaqday.
Okay.
Ah.
Thank you, waa mahadsan maadaama aan dartii u baaqatay.
Maasha Allah, hadda halkan kale oo okay soo maha?
Okay ahaani.
Daa adi wax arkaayo ma lehe.
Wala arkaa, keen, keen boorsada ii dhib, aniga ii dhib, keen aan haynaya. Waa lagaa xuuga adiga, waa lagaa dhacaa, keen.
Bis daa intaas war ada ka foq bal boorsadaaga se garab suranaya dad xanuunsan tahay.
Boorsa maaha, wuxuu dahab waaye.
Dhageyso, ani fikraddaa kuu sheegaya waa tanaa aan ku dheyn, ani adoo ku taajireynaa haddana waa aragtay iswaali laheeda isqaqabixeeda aday ku taalaa, ma fahantay? Saa maxay leedahay?
Dhahay arrintaan arrin cajiiba waaye, intay ka keenta horta dahabkan see ku samaysay?
Niyow, dahabkan meeshaa ka keena ku sheegaa, ninka ani i qabo aa ka soo qaatay.
Makii?
Waa soo xaday.
Waa dhiigaagii, waa xaqaagii.
No, xaqayga ma aho. Xaqayga wuxuu ahaan lahaa inta aan arka dhan inaan soo qaato.
Mid kale maa kasoo tagtay?
Mid kale ah.
Ha.
Wanaagsanta adi war waxaa umaleynaa like haddii aa qiyaaso afar qol, shan qol, lix qol laysku furo keli oo basement ah hoos uga furan dahab le buuxo.
Adiga ma
Jaranjar ahaan ugu socona dahabka saas.
Ku laaba meeshii hadda kasoo qaad inta kale.
Haa, oo aad dahab u socotaa marka nafteeda uma socoti ma ilee dilaa ku laabo.
10 xabo keliya wax tirsan waay, maxaa usoo qaad wax weyn, maxaa usoo qaad?
Intaanaba naga badan be, intaanaba taajir ku noqon karnaa, maxaa wax kale?
Okay, hal mid aan samayna marka waaye, hadda waa jaanis, waana arrin fiican, ma fahamtay? Bahalkan aan soo gadno.
Aa, yaa ku dhawa lagada?
Maxaan samayn?
Suba adi mareersantahay, ninka aad dahabka soo qaatay yaa og inuu raadinayo ama uu ogaaday in laga xaday? Soo horta sug bal, cabaar jawiga hanoo dego, saaca lama gadaayo bahalka.
Niyo waa
Kas beri wuu ogaan karaa, wuuna soo weerari karaa.
Runa waxaan islahaa intuu si ogaan ka hor ama gadaan oo ka hor martaa.
May, may.
Waayahay, maxaan samaynaa?
Ada cabaar waa heynayna koo dheh. Ani waxaa rabaa arrintan oo qaadiga iyo waxa in layga soo gabagabeeyo, ma fahmino? Taasna adaa gadab igu siin kartid. Waxaa rabaa marka inaad walaalkay iska dhigtid, meesha aan isla tagno. Soo u aragtaa?
Wax walba diyaar waaye xataa, waayo maanta wax walba waa hagaajin karnaa. Maxay ahayd tooy, laakiin bahalka inaan gadnaa fiicnaan lahayd horta. Kasoo gudub, dhib ma lahane, waa haynaynaa, waa saxan tahe, waayo intii la kala ogaanayay in raadinayo in kale aan sii hayno waa sax. Okay, hadda qaaligii see ku tagna? Adigu ma u tagta horta?
Waa u tagay qaaligani.
Hay.
Wuxuu ugu dhahay arrintaada gadaal loo fiiriyo waay, laakiin wax walbeeto inaa uur lahayn wax dhan waa iska soo baaray. Maxaa lee u dhahay faamilkaaga adaa rabaa marka inaa walaalkay ahaan isku matashid.
Walaalkaan noqonaa.
Of course ma noqon kartid, boorsadan darteed waa u noqon kartaa, laakiin soo Waa noqon kartaa.
Waa noqonaa, wax walba waa noqonaa. Wax walba waa noqonaa.
Ah.
Wax walba waa noqonaa, diyaar waaye. Qaaligan waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan arrintaas ugu dedejin lahnaa oon asaga lacag siinaa si uu arrintaa si fiican wax ugu qabto hadiiba si dhaqsiya ah.
Ma kula tahay marka inuu sameynayo?
Miiba qof lacag arkay wax ma daynayo, say ila tahay, waayo lacag afka buuxinaa, lacagaan siinaynaa, waxaana haysnaa, ma fahamtay? Dhaqso.
Okay, sug bal, lambarkiisa maxaa ku save gareeyey?
Macnaha inaan wacna maa.
Waa waceynaa dee.
Okay, diyaar waca.
Saas haddaan dhaho waa u tagaynaa xilligan. Mideeda kaleeto fiiri, meesha waxaa jooga dhakhtar kaleeto, noo inuu arki ma rabi dhakhtarka.
Ayo,
Marka suuqa lambarkiisa waxaa ku save gareeyahe.
Qaalib miyaa wax saasaan?
Thank you, qaadi afweyn oo ku save gareeyey. Idhaaf, idhaaf, suuxe qaadiyo. Ah, qaadiga maxaa ahayd? Telefonkiisa wuu soo jarayaaye.
Intaa waa dad badan oo qaabila
Busy waaye dee. Ah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, qaadi.
Meesha network.
Meesha shuu ka xun, waa ku celinaynaa qaadigaas. Qaadiyo, idhaaf, qabo telefonka. Dadka horta marka wax looga baahan yahay saa maxay u noqdaan?
Ha, bis diyaar, hadda u dhaca.
Halo, asalaamu calaykum. Waa fiican, qaadi, see tahay? Gabadhi waaye, Dareen, miyay xasuusataa? Okay, waxaa rabnay hayla hadal, aad tartiib ula hadal ya.
Asalaamu calaykum qaali, see tahay? Waan fiicana, maasha Allah. Gabadhan Dareena inay kuu timid ay ii sheegtay, maxay ahaatay oo arrimo furin kugu timid. Gabadhan anaa walaalkeeda, ma garat? Faamiligeedaan ahay, anaa ka socdo. Arrintaasna waan u baahannahay in wax laga qabto. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaa wax ka qabatid.
Ninkaas si dhaqso inuu ii furaan waa walaalkaa keensa soo imaan dhihin.
Mideeda kale fiiri qaadi, intaada hadlin lacag xataa intaa rabto waa ku siin karnaa, madaxaaga in la eg.
Adiga afkaaga yoo ku ceelin, intaa rabtid sheego ama warqad ku qoro ama bangi sheego ama maxay Waxaa rabtid oo lacag oo ku siinayna.
Waxaa rabtid. Haye, maxaa dhahda marka?
Fiiri, lacag ninkaa furi karto ma jirto kowdhi.
Yaa?
Ninkaa lacag kaama furi karto.
Macna?
Yani lacag cadad oo ninkaa furaysa ma jirta, ninkaa isaga inuu go'aansaday inuu ku furo mooye. Cid kale kaa furi karto.
Qaadi, laakiin adi qaadi maxaa u tahay oo meesha u fadhisa haddaada ninkayga furi karin? Soo boqolaal qof aa kala furta, keligay bis maxaa saas ii dhehe?
Ninkaa isaga inuu go'aansaday inuu ku furo.
Qaadi, lacagaa ku siinaa, meesha lacagaa taalo.
Lacag ninkaa ma
Fursad waaye qaali, ay gabadhan ayna way dhiban tahay, adigana fursaday kuu tahay, arrintaas ka faa'iideyso, ayadana gabadhana wax u qabo.
Walaal, waxaas xaaraan waay, lacag ninkaa ma furto kowdhi. Ninka isaga inuu go'aansaday inuu ku furo mooye, cid kale kaama furi kartee. Ee guriga dhaqa, Ilaahay ka baq.
U jar.
Waxaas dhahdo waan anu waa kuu sheegay, waxaan wax qaadanayni dhaaf. Fiiri, waxaan ku sheegaa, iga dhaaf qaadigaan like waa wuxuu iska dhigayaa inuu yahay.
Qaali kale ma jiro miya?
Waxaan ku sheegaa.
I dhegeyso, hal mid baan samaynaynaa. Horta waa inaan si nidaam oo istiraatiijiyad wanaagsan aan u shaqaynaa si aan wax walba u helno oo xaaladeena sidii aan rabno ay noogu suurto gasho. Waayo maanta lacag waa haysanaa, dhaqaalo waa haysanaa, aan cid walba kula dagaalno oon uga hortagno. Ma fahamtay? Cidna maanta uma baahnid, umana baahnin, waa isku filannaha, waan isku tashan karnaa.
Niyow dhegeyso, hal fikrada igu soo dhacday.
Maxay tahay?
You know, qaadiga wuu diiday sooma inuu lacag qaato?
Qaadigaa wuu diiday, laakiin annagaa rabaa inaan awood adeegsano.
Waxaan hayaa waxaan Hayaa nin waxaan oo dhan ii samayn karo.
Afkaaga Wax ka wanaagsan ma malahan wax.
Saas. Saas haddaan dhaho horu igaga sameynaa.
Waa arrintaa qaban karaa.
Arrintan waa waxba agtiisa kama ahane, daqiiqad gudaheeda.
Arrin wanaagsan aa sheegaysaa, maxaad mar hore igu sheegaysaa arrintaas oo kale?
Waa ilowsanaano, hadda igu soo dhacday.
Bis intaasaaba nagu filan ba, halkaasaan ka bilaabaynaa.